Oo ku saabsanaa wiil yara oo walaalkeena oo Cumar Yara la dhaho, oo halka iyo Maleeshiya jooga, oo xaalad caafimaad ay ku hayso, xanuunkii dilaagaha uu ku dhacay. Wiilkaa yari waa bilaa hooyo, aabihii wadankiibuu joogaa. Waa wiil yaroo halkaa ku tabaalaysan. Wuxuu leeyahay jaanis aad u weyn oo mataqaanaa haddii Ilaahay u qoray, maxaan ku dhahaa, lagu badbaadin karo.
Kulanti haboon daawade, isku soo noqod wanaagsan. Bartaadiga daawanaysaa oo walaalka Sir Xasan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, midkay kuu tahayba. Waayahay, fanaanada Nasteexo Indho ayaa ilinta ceshan weyday kadib markii aragtay wiilkan yaree ku dhibaataysan Maleeshiya ee kansarku haleelay. Allah u gargaaray. Waayahay, fanaanada Nasteexo Indho markii ay arrinkaa aragtay, wiilkana ay la hadashay, xaaladiisa way ka dayrisay, Soomaalina way iska indhatirtay. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa fanaanada kale caanka ee Xiis Xarago oo iyadna sheegtay in Nimcaan Hilaac aanu furinba. Waa la yaabay. Hayaay, su-aalo xasaasiya. Muuqaalku waa dheeryahay. Fadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalka laagariso, naguna soo biirto haddii aad hore noola socotayna waad sarfan tahay. Bal aynu daawano muuqaalka.
Horta asalaamu calaykum baan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan halkaan adigana kuu raadinayay, Khaalidow, oon rabaa inaad mataqaanaa aad qeyb libaax igala qaadato, adigiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, yar iyo weynba. Maalin dhowta waxaa jirta video aan soo duubay, maxaan ku rahdaa, TikToktayda oo ku saabsanaa wiil yara oo walaalkeena oo Cumar Yara la dhaho, oo halkaa iyo Maleeshiya jooga, oo xaalad caafimaad ay ku hayso, xanuunkii dilaagaha uu ku dhacay. Wiilkaa yari waa bilaa hooyo, aabihii wadankiibuu joogaa. Waa wiil yaroo halkaa ku tabaalaysan. Wuxuu leeyahay jaanis aad u weyn oo mataqaanaa haddii Ilaahay u qoray, maxaan ku dhahaa, lagu badbaadin karo. Waxaan adiga naftayda iyo adiga iyo dhammaan walaalahayga wiilasha halkaa saaran waan salaamaya, iyo dhammaan intay daawanaysaba aan marti uga ahay 27-ka bishaan u malaynaya. Anuu cimaamadka ma garanayo, waxna kama fahman, kama kala aqaano. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Khaalidow, inaad ummadda ila tabantaabiso, maadaama adiguna tahay madaxdii meesha tan. Waan arkay inaad boqolaal qof aad caawisay. Inaad si Soomaali, si islaamnimo leh oo Soomaalinimo leh oo tolnimo leh oo mataqaanaa bini'aadannimo leh baan rabaa wiilkaa in aan anugu taan kuu raadinaya waa intaa inaad la kala qayb qaadato oo wiilkaa aad raadiso. Oo inaad haddii Ilaahay caafimaadka isagaa haye eh, qofna xanuunka ma soo iibsado, qofna xanuunka ma soo iibsado. Dhammaanteenba waxaynu ku soconnaa amar Alle. Maalinta teedu ay timaadana, ajasheennu ay go'dana, naxashkaa layna saarayaa. Nin walbana halkan kafan cad buu ka qaadanayaa. Ilma adeerayaalow, Soomaaliya qabiilka waa isugu duubannahay oo dagaalka mar walbaynu isugu duubannahay, laakiin waxaan ogahay inaynaan marnaba aynaan ka labalabeynin. Waa walaalkeen markuu garabkeena u baahdo. Wiilkaa yarka ah gabar walba walaalkeed weysaan idiin sheegay. Khaalido walaalow, adna markaagaan hadal ku siinayaa. Hadalkayga gobodiisu waxay tahay, Cumar inaan aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo intaba haddiiba Ilaahay uu caafimaad ugu darayo, inaadan waxa uu inooga baahan yahay inaad idinkaa iga taqaana meeshaasi. Hadalkaygana ha dhayalsanina, aad wiilkaa garab gashaan. Hadalkan adaan kuu daayay. Cimaamadkan aanu ma aqaano, kolba iyagaa garanaya dadku iga ra'yi roran. Aqoonna Cumar uma lihi, laakiin xanuunkiisa ay taaftay. Marka walaal, wiilkaa ila caawiya, wiilkaas soo dhaweeya, wiilkaas yaan laga seexanin. Qaliin buu gelayaa, culus buu gelayaa, hala caawiyo. Waa wiil yar oo da' u yar. Aboo, waxaa la yidhi kansarku wuxuu kaga dhacay halkaa dhuunta ah, qaliin weeyaa la yidhi. Marka muhiimiyadda keliya waxa weeye in meesha uu kaga dhacayna laga jaro, dhiiggana laga bedelo. Da' buu u yaryahay, mustaqbal buu u baahan yahay. Haddii Eebba u qoro oo ka kacana, waana aab buu noqonayaa oo awoowuu noqon karaa hadduu Ilaahay ugu soo dhiibo. Inagu ma hayna caafimaadka, Allah haya. Se intaas adduunyo unbay kaga xiran tahay adduunyadii inaad iraan ku caawina. Khaalidoo, adigana si gaaraan kuula hadlayaa, walaashaa.
Goonina waa kula soo hadlayaa.
Amar ku siisay weeye arrintaas waxaan rabaa inaad
Wallaahi inaadeer biyo kama dhibcaan.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Horta in adeeray, sorry, horta waa ka cududaaranayaa adoo i raadinaya inaan iweydiid. Boqoradeydii baa tahay, in adeertay baa tahay, walaashay.
Ama amarkeeda iyo hadalkeeda hadal dul saareen baa tahay. Horta soo dhawow, waan ku mahadsantahay inaa ii timid oo ka faa'iidaysatay aniga iyo dadka walaalaha Soomaaliyeeda ee daawanaya. Hadalkaaga inaadeer waa buug buu ku qoran yahay.
Waad mahadsantahay, aad baan
Waana kaala shaqaynayaa. Snapchatkaygana inaadeer Khaalidulla 142 waaye, igu soo darso, halkaa iga soo qabo wixii.
Isagana cadgaree in adeer la xiriir. Wuxuu joogaa meel gooro go-ana, waxa weeye oon cidnana aysan gaari karin. Anigu intii karaankayga ah, intii Ilaahay asxaabta iyo dadka iyo intaan garanaya aan ka qaadi karo, waxaan halkaa aan uga ballan qaaday inaan u diro wixii anigayga go'a iyo waxaan ummadda uga soo qaadi karo. Laakiin dee waxaan ogahay waayadan dambe wax badan inaad iiga tugtugruug tihiin. Marka reer social media, walaalayaal, waxa ugu horreeyaan ka codsanay waxa weeye qofka carabkiisa la saaran yahay allaawga ha loo duceeyo horta in Ilaahay ka dulqaado. Codkayga iyo fiidiyogaygana I hope inaad u duub.
Isku mid maaha. Aniga Khaalid oo caawa haddaan live soo wada furano, dee walaal, wax i qalbi jabinaya ama su-aal nabar aniga igu ah ima weydiinaysid, aniguna walaal kuma weydiinayo. Wiilkaas anagoo live wada saaran ayuu saddex su-aalood i weydiiyey oo ilmaha inankayga aabihii ah, oo dee laakiin isagu uu ka dhigaayo munaafaqad uu ka dhigaayo iyo inuu jambal ii tuuro. Wuxuu dhahay saddex wanaaga ka sheeg, heesta noocaa ah qaad, haddii kale halkaa istaag. Anigana iyo saddex negative ceera ka sheeg.
Videoga waa arkay. Weliba nin adiga haybahaan ku xiga uu ku leeyahay qaado istaag, inaad istaagtid, kaamirada ka fogaatid.
Waa markaas videoga la duubayna, aniga reer ahaan reerkan kasoo jeedaa way igu kaceen. Waxay dhahdeen malaa doqon weeyaan, malaa waxay ku noqotay maxay arrinkii sidii ahaa ay sidaan uga samaynaysaa. Aniga inaan yar halkaa usoo istaago, anigu maanta marka qof igu yidhaahdo istaag, aniga bahdil bay ila tahay. Khaalid, haddaan aniga caawa game kula ciyaarayo.
Qofka su-aasha ku weydiiyaa waa
Jabra ay weydiiyey oo igu yidhi saddex halkaas soo istaag.
Panelkan yaa kula saarnaa? Meeqa qofaa kula saarnay? Adiga iyo asaga?
Ha, iyo Qays iyo dhakhtar baan ahayn. Already dhakhtar wuu ka kacay waqtigaas, laakiinse muxuaha Qays baa wuxuu igu iskaba istaag. Anigana dadku dee isku fikir iyo isku caqli maaha. Aniga inan yar inaan halkaa usoo istaago, gabadha intaa leeg baan ahay, intaan halkaa game yar dartii intaan halkaa kamarada uga fogaado, dee walaal ma soo istaagi karaayo. Wiilkanna waa fanaan weeyaan. Hees aniga wax allaala waxay iga dhimaysaa ma jirto. Maalintiiba 55 jeer naga soo baxdaa, soomaad garan. Heestii baan doortay. Heestii markaan doortay ayaa jambal lay tuuray. Waxaa laga dhigay yacni dadkii ii hiilinayay, dadkii isoo garab istaagay shalay toole, in la idhahdo oo qoftan qof la garab istaagi kara maaha, doqon weeyaan, manaagta heesta dooratay, manaagta saan dooratay. Anigana waxaan ka doorbiday inaan madaxweyne duqeeyo iyo inaan yar halkaa usoo istaago, anigoo halista doorbido oo heesta qaato, because aniga heesta meel iga geli mayso. Wiilkanna waa ilmahayga aabihii. Waxa weeyaan wax kastoo nolosha maanta dhacay way dhaceen, waa laga socdaa, waa laga tallaabay. Waxay doonayaan inaan maalin kasta intaan soo fadhiisto, ma inaan maalin kasta ka hadlo arrinkii, ma inaan maalin kasta emotional aniga aan ooyo? No walaal, ma ooynayo, waan qoslaya, waan farxaya, waan ka gudbay, waan aloobay. Laakiin waxa su-aasha lay weydiinayay oo gaan bay ahayd inaan emotional layga dhigo, waxa weeya inaan dhiiqa laygeliyo. Aniguna waan qaatay, heestii baan qaatay. Heestii markaan qaatay oo lay duuduubay ah, haddana layidhi oo jambal lay tuuray, soomaad garan. Wiilkana ila tiim buu ahaa. Haddaanu munaafaqad ka wadin, aniga maanta qofaan isku tiim nahay, soysoydii iskula jirno, dee ima weydiin karo waxaas. Aniguna kuma dhaco inaan weydiiyo qofka ishayaan inaan hor keeno, soomaad garan. Khaalidoo, dadkana waxa weeyaan marka lagu arko inaad aamusan tahay, maskiin iska tahay, waxay moodayaan inaad caqliga ka jiran tahay. Sida habeenkii dhaweed oo kale, aniga waxaa la doonayay in marka tiimka dhan ay nusoo nus iga dhacday, iga maqnayd, inaan meesha soo dhex fadhiisto, lay dhaqaajin waayo. Waxaan kuuri halkaas intaan ku ceeboobo, cid allaale cidii timaada aanay jirin, aan habeenkayga intaan haddana xidho, haddana aan wiiga kala sugo intaan xilligaygii soo gaadhayso.
Qol walbana aad tagtid oo tiimka ka mid ah, qol walbana lagaa sugaya inaad tagtid.
Waa habeenkii labaad iga Dee qol walbana layga tagay, qof kastaana 30,000 uu xaq iigu leeyahay. Dee ma cirkan ka keenayaa? Cirka kama keenayo haddaan aniga aan lay horreysin, maadaama aan intii hore soo dhiig baxay. Xalay horena waxaa laygu qabsaday oo laygu haystaa, way aad Khaalid qolkiisa aad u tagtay, baafaloodii laygala wada noqday, block lay.
Dadka ku saaray no problem.
War dadku waa la kala abaal badan yahay. Aniga ashqar iyo baabka aniga waan iskugu jirnaa, imay saarin, soomaad garan. Laakiin intii kale oo dhan waxay igu haystaan dee idinka haddaad islays xatada anigu ma ogi inaad haysaan iyo waxaad isku layseen. Haddada mana rabana inaan ogaado, because anigu inan baan ahay, anigu rag lama tirsan karo. Rag haddaan idhaahdo hebel baan Khaalid uga hiilinaya iyo Khaalid baan hebel uga hiilinaya, walaal, aniga shaqadayda maaha. Ani meeshan waxaan usoo galay inaan dadkaas waqti la qaato. Dadkana markay ku arkaan, Khaalidow, maalintaad oynaysana waa lagula wada oynayaa. Maalinta lagu arko inaad faraxsan tahayna waxaa laleeyahay, "Olla, way saan u tahay oo waxbaba kumay dhicine." Dee maalin kasta miyaanu oynaa, miyaanu hadalnaa maalin kasta? Iyo inay qof hadduu kelmad ku yidhaahdaba inaad kelmad kasta ka jawaabtid, dhiiqaysatid, hiidka lagu gaarsiiyo, lagu duuduubo. Aniga walaal naag Hargeysa joogta baan ahay, ilmo yar baan meeshaas ku haystaa, waa shaqaystaa. Waxaan doonayaa wixii historyga shalay naga galay baan ka qoomamayn, ilaa oohinta ay sheegayaan baan ka qoom, because wixii afkayga aan ka sheegay ayaa laygu caynaya. Haddaan afkayga iska haysan lahaa, aniga cidiima taqaano. Keliya waxaan sheegay unbaa maanta lay wada aqoonsan yahay. Haddaan shalay anigu iska aamusi lahaa, xogtayda aniga haysan lahaa, horta tan maanta qof kastaaba afka saa iigu soo taagayaaba igumay dhacdeen. Walaalow macaanow, sheekadaas sidaas weeyaan. Anigana xali talo arrinkaas baa laygu qabsaday. Haddana aniga walaalkay baa tahay, weligana aniga imaad caayin. Bal Soomaali Maxamed, kelmadda ila dhegeysta. Ani maalintan garabka u baahnaa, Khaalid wuu soo garab istaagay. Waxa weeyaan walaalkaybuu ahaa Khaalid. Waxa weeyaan wuxuu ahaa anigoo oynaya oo emotional ah inuu Khaalid igu lahaa, "Walaalo, ilmaha intaad qaadid, intaad nasanaysid, kaale hooyaday u gee, kaale Garowe aad, kaale walaalo," igu lahaa buu ahaa. Ma cid baa u og? Ma cid baan u sheegay halkaa intaan soo fadhiistay?
Weligay public kama sheegin, wallahi weligay public kama sheegin.
Walaalkay buu ahaa, snaab iigu jiray oo halkaasaan ka wada hadlayna, igu lahaa, "Walaalo, ha aamus, ha ooyin walaal, anaa garabkaaga taagan." Ma wiilkaas baan walaal inay cid hayaan ku doorsan karaa? Kuma doorsan karo walaal, anigu ma nacamlayn karo walaal. Runtaana laygu haystaa. Walaalo, maxaad wiilkaas ugu tagtay? Maxaa iga gala aniga cidays haystaan? Aniga waa walaalkay weeyaan Khaalid, walaalkay. Walaal ma taqaanaan? Walaal waxa weeyaan ka aan ku duubin, ka aan fiis kugu raadsan, isagoo awoodo oo aan habeen iyo maalin aan wada hadlayno, oo awoodo inuu fictan igu kor xoqdo, intuu soo fadhiisto dhaho, "Xiis baan idhi, muxuu ilmaha anaa kaa haynayo, hooyo ula tago, hooyaday baa kula caawinaysa oo soo naso," isagoo odhan karaaya ayaanu habeen halkaa aanu ka sheegin. Wiilkaas baa waxa laygu haystaa, "Maxaad qolkiisa u tagtay? Maxaad u hadashay?" Waan hadlayaabaa jeeda meesha allaalo meesha ay caqligaygaas ii saamaxo iyo qof kastoon dantayda ka dhex arko ayaan raacaya. Qofkii isoo dhaweystaan dhawaysanaya, laakiin aniga qof ii munaafaqadaynaya iyo meeshan aaladan haddaan soo galay lama rabo in qof kastaaba wuxuu rabaa inuu keligii qadeeyo, qof kastaaba wax kasta isagaa isla raba. Aniguna maanta waxaan meeshan usoo galay inaan ilmahayga waxa weeyaan halkaas aniga isaga halkaas aan ka garab istaago, halkaa ka tallaabo, wax kasta shaqaysto noloshayda dee ah aanan odhan aan ka tallaabo. Waxay doonayaan maalin kasta intaan qol ku xidhnaado inaan qof kasta u calacalaan u ooyo. No walaal, anigu ma oynayo. Wiilkanna waan u imanayaa baad jeedaa, habeen iyo maalin baan qolkiisa saarnaanaya. Hadday jifadan kasoo jeeda baad jeedaa, reerka aan ka dhashay haybtii leegyihiin oo dhan hadday aniga igaga dareerayaan, wiilkan aniga waa walaalkay. Markaan garab u baahnaabuu garabkayga kasoo muuqday. Aniguna waxa weeyaan abaalkii uun baan hayaa. Anigu ma iloobo qof habeen wax ii taray asagoon wallaahi waxtarku ma aha lacag uun, wanaaguu igu sheekeynayay, dhiirigelintuu isiinayay, niyaduu ii dejinayay, wax kastuu diyaar u ahaa u lahaa. "Maxaad u baahan tahay? Tigidhkaan kuu diraaya haddaad doonaysid." Aan lahaa, "Walaalo may, maxaad walaal garab u baahan tahay? Hooyaday ma kuu soo diraa?" Oo halkaas iga taaganaa. Umuu dhalan meeshanaan joogo, samaydaan garanin. Sidaas un baan abaalkii gudaaye. Khaalidoo walaalo, waan kaagaa mahad celinayaa.
Ma xiisay inaad arrinkan hadda aad meesha ka sheegtay.
Ummadda aad ka
Horta sheekada iyadu waa berigii aad live-ka soo furanaysay, xilligan kula soo hadlay bil 2 bilood baa laga joogaa aan filayaa.
Absolutely.
Anigu anaa kula soo hadlay dee daaqadayda waa soo saari kara, inta kusoo wacda ku dhihi kara daaqadayda kaale ku nafs.
Waa absolutely.
Waa kaa dhex raadin kara, laakiin anigu horta horey yani publica inta keenay ma dhihin. Horta caawa adaa sheegay, laakiin wallaahi ma dhihin, weligeyna kama hadlin. Markaan kula soo hadlayay ee lacagta tigidka aan kuu soo dira kulahaa dee private, anigu qofka xaalad ugama faa'iidaysto. Xaalad baa markaa ku jirtay. Haddaan dan iyo views kaa dhex raadinayo iyo Soomaali, alla Khaalid waa wiil wanaagsan, tvda ha ku duban, alla waa boqor, alla qalbigiisa wallahi waa wanaag, maasha Allah, gabadha aad ugu naxay, waxaas waa samayn kari, ma fahmaysaa?
Public-ga inaad ka sheegtidna dee haddana anigu kuma dhihin arrinkaa public ka sheegay, adaa ka sheegay inaan ku iri ilmihiisna haddaad rabtid markaad tiri Masar baan aadayaa, Inaadeer nolol baan samaysanayaa, waa run, anaa ku idhi inaadeer ilmahaas haddaa rabtid noloshiisa nolol qurux badan.
Anaa walaal anaa sheegay, waxaana ku keenay waxa weeyaan. War anigoo tahriibi rabaa, Soomaaliya, anigoo tahriibi raba oo riski qaadanaya oo socda oo raba.